Tobabarkan oo lagu baranayay qiimaha ay nafaqadu u leedahay dadka iyo ubadkaba ayaa gebagabadii waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madax ka socotay hay'adda Ambicam iyo saxafiyiinta tobabarka qaadanayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay warbaahintu qeyb muhiima uga tahay dardargelinta barnaamijyada kor loogu qaadayo nolosha iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka, waxaana saxafiyiinta uu ku booriyey inay door muhiima ka qaataan horumarinta nafaqada.
Naasnuujintu waa 2 sano, waa xawleyn, waa aayad Qur'aana ayaa sugaysa in ilmaha la siiyo. Maaha wax gaala inoo sheegtay, wax muxuu ahaa inta la barskareeyey muxuu ahaa la qaatay maaha, waa waxyigii Ilaahay, waa Qur-aankii nagu soo degayay in la nuujiyo, sababtoo ah waxa ereygaa la ugu adkeeyey Ilaahay. Isagaa dee abuurtiisa lahaayo garanayay qaabku u taabageli kara qofkani. Waxay nagu soo kordhay oo aynaan lahaan jirin ilmo 3 jir ah oo la yidhaa gaastri buu leeyahy. Waxay nagu soo kordhay yani waxyaabaha ad la yaabayso. Waxaan u arkaa waa qaabkii dhaydkii dadku cunayay ama wax loo siinayay inay wax badan iska bedeleen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay wada shaqayn la leeyihiin bahda warbaahinta, nafaqaduna ay tahay aasaaska nolosha bulshada.
Run ahaantii, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaaradaha xidhiidhka dhow la leh warbaahinta noocay tahayba. Sababtu waxa weeye shaqada aan qabanayno yaa u baahan inay kaabto warbaahintu. Service baan bixinaa, serviceka in la ogaado iyaanu u baahannahay. Serviceka aan bixinayno mid ka mid ihi waxa weeyaan mashaariicda aynu maanta halkan u fadhino ee lagaga hortegayo ama lagula dagaalamayo nafaqa darrada.
Zakariya Daahir Cige oo mashruucan qaybka islamarkaana la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in barnaamijkan uu gaari doono Somaliland oo dhan, islamarkaana ay ka qayb qaataan 10 wasaaradood oo Somaliland ahi.
Barnaamijkani ayay wasaaradda wacyigelintu 10-ka wasaaradood ee ku bahoobay ayay ka mid tahay oo levello kala duwana. Barnaamijka wuxuu kaga yar duwan yahay un kani wasaaraddu wato, kan waa high coordination buu u baahan yahay, waana extra support ay u baahatay wasaaradda maxay ahayd ay caafimaadku. Scaling Up Nutrition waa global movement oo wadamo badan ilaa 70 wadan ku dhow ay ku bahoobeen, Somalilandna ay xubin ka noqotay ilaa 2010kii soo socday. Sababta xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka loo horgeeyena waxay ahayd, loo hoosgeeyena waxay ahayd 10 wasaaradoona u baahan in coordinationka loo sameeyo oo xidhiidhka wada shaqaynta loo sameeyo.
Madaxa guud ee hay'adda Ambicam ayaa isaguna sheegay in mashaariicdan ay ka bilaabeen sidii warbaahintu door muhiima uga ciyaari lahaayeen.
Waxaa loo arkay warbaahinta qaranku inay door weyn ka qaadan karto sidii dadka loo bari lahaa quudinta habboon ee dhallaanka, hooyada iyo guud ahaan mujtamaca Somalilandba. Waxay ka soo bilaabmaysaa marka uu ilmuhu uurka ku jiro, waxay la kowsanaysaa nolosha koowaad ee ilmaheena naasnuujinta, kobaca sanadka u horeeya ee ilmaha ilaa uu ilmuhu ka gaadhayo 3 sano ilaa 5 sano. Marka haddii la helo, waxaa la yidhi, generation aasaaskiisa hore uu sugan yahay, waxaa laga badbaadayaa in ay soo baxaan dad ay yimaadaan generations ama jiil cusub oo jidh ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan intaba ka fiican oo ka garaad badan dadka kusoo koraa xaaladaha nafaqa darrada.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isaguna sheegay in looga baahan yahay warbaahinta Somaliland inay door muhiima ka qaadato nafaqada iyo barnaamijyadeeda.
Waa qabaa dee in ay taageero u baahannahay laynaga taageero oo aqoon ahaan iyo maadaama xirfad gaar ay tahay, sida labada cisho kulankan laydinku qabtay ay waxayna tarayso. Hase yeeshee, maadaamaynu wacyigelintii inagu gacanta ku hayno si aan bulshadeena u gaarsiin lahayn, hooyooyinka hadday noqoto, aabbayaasha hadday noqoto iyo ubadka laftiisaba hadday noqotoba, waa mid muhiima. Walow aan ka garaabino saxaafadda Somaliland ay barnaamijya ka samayso haddii telefishinada noqoto oo barnaamijya cunto karina laga sii daayo, sidoo kalena jaraa'idada lagu qoro dhirta ama cuntooyinka nafaqada u leh bulshada, haddana waxaa muuqata in ay baahidaas runtii jirto, inagoo wax soo saarkeenna cuntooyinka nafaqadani dalkeenna ku yaryahay.